Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyay ajandaha kalfadhigooda koowaad. Ajandaha kalfadhiga koowaad ayaa waxaa ku jira xeerka sahaminta shidaalka iyo soo saaridiisa, xeerka shaqaalaha dowladda iyo xeerka xuquuqda carruurta. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku dhawaaqaya ansixinta ajandahaasi ayaa wuxuu yidhi. Sidoo kale waxaa isla maanta mudanayaasha golahaasi loo qaybiyey xeer hoosaadka golaha oo ay soo sameeyeen guddi dhammaan loo saaray.
Waxay u codeeyeen 60 xildhibaan in la ansixiyo xeer ajendaha koowaad ee golaha wakiilada. Lix xubnood waa diideen, xubina way ka aamustay, guddoomiyuhuna ma codaynin. Sidaasuu ku ansaxay ajendihii goluhu.
Maalinta berri iyo saa dambe labadaba hala soo arko oo akhriskaas ha yimaado, laakiin waxaynu ogaataan maalinta Sabtida loo kala kici maayo. Waktiga innagaa hore u cunay. Waxaynu hadda ka hadlaynaa iminka maalan waa ixtiraam runtii aad ugu mahadnaqaya xildhibaan Xasan kale wuxuu ka hadlayay tababaradii. Waktigii aynu qaadan lahayn waxay u xanibayeen xeeroosaadka. Waxaa jira xeerar kale oo laynaga soo gudbiyey ku jiro, waxay u xaniban yihiin xeeroosaadka. Innagiina waxaad moodaa xoogaa hal qodob oo qurigu oo ah aan waqti siino inay hawshii naga qabatay. Xeeroosaadkana waa waxay ahayd inaynu muddo badan maanta nin walba inuu dusha ka xafidsanaado bay ahayd xeeroosaadka wixii hore ee jiray runtii. Marka tababaradii hadday noqon lahayd ururin xeerar hadday noqon lahayd, wax waliba waxay naga xanibayeen xeeroosaadka. Maalinta Sabtida waxaynu ku talagelayna iyadoo cuqubooyinka ka dhalanaya maqnaanshaha iyo saacaduhuna ay ku qorayeen xeeroosaadka, wixii aad ku soo daraysaan ee kalena oo qofku markuu isagu isxukumaba xukunku ugu adkaan doona haddii la yidhi qof waliba notiskiisa ha soo qaato. Maalintaa waxaynu ku qorayna ku daraynaynu waxayn doonaa maalinta Sabtigaa xeeroosaadku uu inaga dhamaanaya.
Waa Nasre Cumar Aar, wararka Gobanimo TV, Hargeysa.